Gabadhan hooyadeed iyada dhashay ayay ka dacwoonaysaa. Bal ka waran qof kale hadday ka dacwoonid la gari, laakse hooyadaa kasoo dacwo.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwanayaa abtiyo, hooyaan ka dacwanayaa.
Adiga hooyada?
Haa.
Laakiinse haddii aad hadalkeeda dib usii dhegaysato, in iyada ay gar leedahay ayaa ogaanaysaa oo hooyada ay gar daran tahay. Gabadhan qiso xanuun badan ama sheeko xanuun badan ayaa ku dhacday. Aabbaheed ayaa inta laga bedelay yaa nin kale loogu magac tiriyay, aabbaheedna waa la inkiraba. Xanaaq ay hooyadeed qabto ay u qabtay iyada aabbaheed, aabbaheed ayay gabadha dhan inkirsiisay, dhahda kuma dhalin, ninkan kale ayaa ku dhalay.
Markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi.
Meeshaan sheeko ama qiso xanuun badan ayaa ku jirto. Gabadhan hooyadeed markay dhashay aabbaheed way kala tageen, nin kale ayay guursatay. Ninkii kale ay guursatay ayay gabadhi ugu abtirisay, ninkii kale ayaa dhalay ayay dhahday. Gabadhii markay weynaatay ay ilmo dhashay ayay ogaatay aabbaheed inuu ninkaan ahayn. Ninkii ayaa sakaraad gaaray oo kansar ku dhacay. Markuu sariir fuula ayuu gabadhii runta u sheego, wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, aniga kuma dhalin, hooyadaa iyadoo ku wadata ayay ii timaaday, sidaa la adligeeda magaciiga ayay ku siisay, anna xumaan uma arkin, laakiinse nin kale ayaa ku dhalay." Sidaa la adligeeda gabadhii hooyadeed ayay waraysatay. Hooyada markay waraysatan waxay tiri: "Aabbaha kuu sheegi maayo, iga tag." Ugu dambeyn meesha ayay timaada, dacwada ayay furatay. Bal wixii qabsaday iyo qisadeeda iyada ayaa ka sheekay doonta, waxba hadala idinkama dhex gelinayo. Balse intaan muuqaalada guda gelin, hadday tahay markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar. Meeshaan waxaan kusoo gudbinaa 12-kii saac lasoo dhaafay wixii baraha bulshada laga hadalhaayay. Markee saaxibiya 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Soo dhawaada.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwanayaa abtiyo, hooyaan ka dacwanayaa.
Adiga hooyada?
Haa.
Islaantii Mareexaan?
Islaanta Mareexaan baan ka dacwanayaa.
Waxaa ka dacwoonaysaa Luul Barre Maxamed?
Haa.
Maxaa uga dacwoonaysaa? Fahamsiin. Waxay ka dacwoonaysaa hooyadeed.
Waxaan iga dacwanayaa adeero, marka hore horta sheekadani way dheertahay oo waxaan isleeyahay part 2 iyo part 1 iyo part 4 ba way yeelan way dheertahay, laakiin iminkay intaa ugu sokaysa kasoo qaadanaya muhiimadda ay
May, waa sheekada wadi kartaa, sheekada wad.
Adeer macani, waxa weeyaan aniga hooyo shan ruux bay iyana dhashay. Marka ilmaha kale waa isku aabbo weeyaan, anigu aabbo gooni baan ahay. Maraykankay hooyo degantahay oo haya meel yaraa degan tahay. Marka waxaa dhacday sheekada muhiimadda iminka meesha fududan kasoo qabanaya waxaa weeyaan, adeero, hooyo Soomaaliya naga keentay Nairobi bay, waxay tiri Nairobi baa nolol kaaga sameynaya, Nairobi kaalay bay igu tiri. Nairobi bay i keentay. Marka Nairobi baan imi, iyaduna way timi. Marka anigu Nairobi mi, iyaduna way timi. 23-gii bay ahayd, 23-gii bishii labaad bay timi. Marka Nairobi baan isugu nimid, nolol baa lagu sameynayaa halkana, nolol lagaaga waxay ku tiri ama South Africa lagu diray, xaggaa nolol lagaaga sameynayaa, laakiin taa barnaamijyo kale ku dugnaa, halkaa Nairobi ama nolol lagaaga sameyno, ganacsi iyo waxbaa lagaaga abuurayaa bay igu tiri. Way heban ku yiri. Marka iyadii inanay dhashay baa markaa joogo yimi halkaa, xoogaha bedel oo yimid. Hooyo marnaa xagga dhowr biloodna xagga soo joogtaa, dhowr biloodna halkan bay imataa. Marka xoogaa markaan joognay adeer, waxaa dhacday inanta yar markaa Soomaaliya iga maqnayd, inanta yarayd baan raadsadoon soo waday. Xoogaa adigu reero dulsaar ku haydo iga yara rafaadsanayd baan soo waday. Marka inantii aan keenay adeero, waxaa dhacday arrimo adigoo aabba ku saabsan baan hooyo ayaan adigu horta halkaanaan joognay saan halkaa u deganayn. Marka alxamdulilah hooyo noloshii markaa way naga caawinaysay. Guri kira ahaan degnay, inantii yarayd baan soo watay, guri baan degnay, alaabo yaryar waxbaan iska soo iibsanay, guri baan iska degnay. Noloshanadu caadi bay iska ahayd, wayna caawinaysay adoo kirada iyo waxaan cunay waxaa way naga saaraysay, wayna caawinaysay. Marka waxaa dhacday hooyo inagoo gurigii degan ee sidii noloshu tahay baan adigu hadal wax yar oo adigu basiid ah oo wax yar ah baan isku qabsanay hooyo. Maana isku qabsanana, waan weydiiyey hooyo, way awooday inay waxani ay igu tiraahdo hooyo waxaan faraha kala baxo iska badaa inay dhahdana way awooday.
Waxay kale awooday inay waxani sida aan iga shakiyey ama sida yihiin inay iga jaahil bixisana way awooday. Ilaa qof weyn baan ahaa inuu hooyo igu tiraahdo, hooyo waxani waxaan saan bisaan iyo jiraan. Bas hooyo waxay
Balwada balwada kugu aragtay?
Maya, maya, balwadii waxaa maahane arrimo xagga faamil aabbaha xaggiisa weeyaan.
Ah.
Balwad weligaa maan yeelan. Marka dabadeedna hooyo waxay igu tiri, ma arrin filinkaasaad keentay? Waxay tiri, hooyadaa raadso, anigu haddaba kumaan dhalin ogow baa igu tiri. Madi dhalin miya? Hadda yaa dhalay baan ku yidhi. Wax hadda ku dhalay ma garanaya, hooyadaa raadsa igu tiri, anigu hay soo sheegan. Ilmaheedii iyo iyadiiba, ilmaheedii intii soo wacaan ba waxay oranayaan, hooyadana ha soo sheeganin, meelaan joogna ha sheeganin. Maalintaad hooyadana sheegateed magaceeda soo qaaday islaantaasha ay dhashay tidhaahdo, caafimaadkaadaa garanaya igu raday. Waayahay walaalo, hooyaday miyey baan ku yidhi. Dee anigu hooyo marka hore waxaan ku yidhi, hooyada waan isla dhalanay baan ku yidhi walaalo, islaanta aniguna way dhashay, idinkuna way dhashay, igamana xigtaana caadi iska dhigan ku yidhi. Kumay dhalin bay igu idhaahdeen, dee hooyadaa raadsan. Waayahay ay dhalay. Marka hooyo xiriirkiina ii jartaa dhacday, igu tiraahdo hay sheeganin, meelaan taagan ha sheegan, taleefanadii blogga iga saarto, ay markii dambeba tiraahdo xataa waan dilayaa, ay ma garanaysaa ee igoyso. Bas marka gabadha markaa yartaa way iga jabnayd, inanta yar way iga jabnayd. Marka ayada ay leedahay hooyo ha i sheeganin, meelaan taagan ha soo istaagin, guri kiraana waan deganahay, gabadha yarna way iga jaban tahay. Lahjada halkaa looga hadlayana marka iyada mana aqoonin wadanka markaasaan imi. Bas anigu xaaladii way igu adkaatay, waxa cunno xataa nooma yaalaan, guriga korontadii kiradii waa nagula yeeshay. Nin weliba Soomaalidu way isku naxariisataa markay xaalad adag jirtay, laakiin ninka madow baa iska lahaa guriga, Afrikaan baa iska lahaa. Bas waxaan wacay walaal baan wacay, midkaa hooyo u weynay dhashay baan wacay ee Maraykanka jooga. Waxaan ku yiri walaalo, maanta waxaan ku yiri hooyo waxba sida iga carootay hay sheegan way igu kara weeyaan. Iyo waalidku markasta wuu iska yidhahdaa kumaan dhalin garaac baa tii, waxa uu iska yidhahdaa waalidku markuu caroodo, laakiin waa dareemi kartaa wax qalbiya naga imaanaya islaantu ahaayeen. Markasta waxay ku tirahdaa kumaan dhalin, kumaan dhalin, kumaan dhalin, hay sheegan, hay meel tagan ha soo sheegin, magacayga ha soo qaadin, meelaan ayo wax noocaasay ku tirahdaa, moogtahay. Bas marka walaal baan wacay, waxaan ku yiri walaal Maxamedow, maanta waan kuu baahanay baan ku yiri, saddex waxyaalo baad awoodaa baan ku yiri walaal, ifkana walaal igu yahay, iminka ifkaa wax laysugu taraa baan ku yiri walaalo, saddex waxyaalo baad ii awoodaysaa baan ku yiri inaad ii samaysaa. Inta koowaad baan ku yiri islaaxa bananas balir walaa hooye inaad na heshiisisaa, hooye wax yar bay iga carootay, iyadana iminka iga jaahil bixin haddana kumaan dhalin igu tiraahdo, de wixii jira Ilaahay ba garanaya, laakiin inaad hooye ila heshiisiisana waad awoodaa baan ku yidhi. Taa kaleed awoodana waxa weeyaan baan ku yiri walaalo, adduunkan wax la isugu yahay, waxaan cunno xataa ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigii kiradii waa nagula xirtay, korontadii ninkii wuu naga dansaday, afkiisa xataa ma naqaana, haddaan iskala doodi lahayn oon dhihi lahayn oo arrin culays baa na fuulay arrintan ba jirta, haddaan dhihi lahayn xataa ninkii afkiisa ma garanayo oo Afrikaanka oo guriga iskale. Bas waxaan ku yiri walaalo, korontadii way naga dansan tahay, gurigii waa nagula xirtay. Ninkii markii dambe wuxuu sameeyey horta madowgu inuu guriga nagu xirto, uu guriga quful saaro, fadhi qolii fadhi baan deganayna uu fadhigii kor ka sii qufulo ayuu sameeyey. Marka anagu markaas un baan Nairobi soo degnay, xataa gaaska wax lagu karsada maana lahayn oo markaas un baan gooni u degnay, laakiin gaas xataa maan haysano. Marka gurigu waa mugdi, waa biyo la'aan, gabadha yarteed way iga jaban tahay, gacan ba intay ka jabtayba haddana si qaldan weliba u jabantayba haddana mar kale la jabiyo la kabi doona gacantii inanteed way iga naafo, gurigii bay dhex jiiftaa. Innagii lahjadii halka looga hadlayay ma naqaana, Kiswahilisi waxaan ma naqaano. Ninkii guriga wuu nagu xirtay, gaas biyihii buu naga dansaday, biyihii korontadii buu naga dansaday, gurigii mugdi buu nooga dhigay, wayfarkii buu naga xirtay, wayfarkii korontadii waa isku xiran yihiin, korontadii buu dansaday, gurigana wuu nagu xiray, oo xataa qof islaano banaanka kala hadli karno mala. Bas walaal markaa waxaan ku yiri walaal, ifkaa walaalo la isugu yahay, inta la nool yahayba wax la isugu yahay. Walaal waxaan dooni baan ku yiri inaad booskii walaalnimada iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal waxaan dooni baan ku yiri in ma garanaysaye aad ya ma garanaysaye aan xataa waxaan ku yiri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto.
Xataa inantiiradu waa iga naafo, shurbadii xataa misharidii cabays waa naga go'day baan ku yidhi. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan karo walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahay mogta. Marka intaa markaan ku uri walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baanay, maanta meeshadii iga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iga tegi lahaa ma joogo, garab baan inkaga baahanay aad ku tiri walaal adeero, oo kugu yiri, wuxuu igu yiri mada maqlaysaa taa adiguna wuxuu yiri dhabankaagu saas weeye, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inantaa yarna dee hadday doontaa kugu ag dhimato. Inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheeganaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu ag dhimato doonin, reerahooda u geediyay buu igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odayga inantaa dhalay iyo hooyo waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dee reerahooda u tuur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxaan walaal adduunkaa ka raaxsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum buu igu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Daa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu guriga ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteyda madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteyda afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabaha iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar Warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku yiri walaalo, arrintaasa jirta, xoogaa culays baa i fuulay, dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna, walaalo culays baana fuulay. Marka waxaan ku yidhi ninkani nagala hadal baan ku yidhi oo inuu waqtina siiyo xataa. Ninkii baa la hadlay oo ku yidhi inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yidhi. Ninka gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yidhi, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafahan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabna waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa odhanaysaa hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cunno ma lahan, hooyo waxaan cunno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjaro iyo waxa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Maqaayado yara xataa haddaan kasoo shaqayn lahaa, gabadhi ciidaa naga tegayo male, waa ilmo yaroo gacantiina saa loogu hayo doonayso, oo haddaan hadanado raacna ima raaci karto, waa qof jaban weeyaan, cidaan u cabanayna male. Anuun dadka asxaabta badanba maan ahaynba oo qof maanta intaa wacda ku oranaya qofkaasoo maanta arrintaas ay ugu furatay badbaadi. Qof faamil oo markaa aan garanayana ma jiro, oo dadka dhexgalgalka badanna maan ahayn anigu oo faamilka saa u dhexgalo oo
Waaya, haye, soco. Marka soo marka muhiimadda gudub. Marka maxaad ku xalis?
Tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyin baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyey. Inantii yareedoo baahan
Shaashadda male gaarsiiya, commentigaa idin fura, shaashadda male gaarsiiya, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii gu ogeyso. Inantii markii tirahdo hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin baan afku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu siisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaan isbaranay, Ilaahay qadarkiis waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaana dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay, diif badan baa kaa muuqato, inay dibnahaygu xataa didilaacaan, wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii gaajadii wixii baa isu kaaya qabtay. Inantii waxay igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay? Walaa waxaan ku yiri xoogaa culayskaasa ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay baan ku yiri, ninka marna wuu naga furaa marna wuu nagu xidhaa baan ku yiri, waxoogaa culayskaasa isoo fulay. Bas inantii markaa waxay tiri waaya walaalo waxaan kaa caawin karaan kaa caawin. Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaas wixii adigu 500 200 wixii ugu jira caano yar inanta ugu soo qaad, waxun buskud yar wax usoo qaad. Noloshii si noogu ahayd oo ninka kolna guriga noogu xiranayay kolna nooga furiyey. Ayaa waxa dhacday nin baan inan baan qadka adigu maalin baan video TikTok iska soo dhigtay, dabadeedna inan Murursada ah halkan baa ga mahad celinayaa, ninkaas aad buu abaal iigu leeyahay, Cabdiraxmaan Murado baa la yidhahdaa, reer South Africa buu ahaa. Inankii baan isbaranay, Inankii baan xaaladii iga dhacay, gurigii baan kasoo guurnay. Aduu inankii baa nolosha naga saaray, alxamdulilah, Ilaah isagana kheyr iyo ajriyaha xasanada ka siiyo. Ninkii baa nolosha naga saaray, sidii bay nolosha noo ahayd. Hooya marka waxaa dhacday walaalo in ilmaheedu ay soo wacaan ay 24 saac ay aflagaadeeyaan, si maaragtay qof aan la dhalanin ahaan ila dhaqmaan, igu raadaan hooyadaa maad heshay, maad raadisay. Marka anigu waxaa jiray hadda kahor video aan soo duubay TikTokta, Facebook miya ma aqaana, soo dhigay, nayahe hooyada maad heshina, markasta igu digtaan bay ayay bilaabeen. Inan baa jirta iga yar baa jirta, oo wiilashu waa iga waaweyn, inantuna waa iga yartaa, ilmaha qaarna waa iga waaweyn, qaarna waa iga yaryariin. Midda iga yar markaa way soo wacdaa markasta, way igu digataa, waxay tirahdaa nayaha hooyada maad heshay, ilaa sidan batay nayaha ina casiya uu ina 90-kii soo aflagaadayso. Marka in adeero hooyo marka waxaa dhacday, muhiimaddu waxay ahayd in adeer hooyo sidii ayada ahayd baan isku daynay. Dee hay sheegan hooyo, anu hooyo la-aanteed waan noolaa, waa depression baan qaaday, maskixiyan baan u buuqay, noloshii bay nagu adkaatay, hooyo la-aanteed wax waa noqon weynay. Mar kastoon hooyo la hadlo ku ooyon, taleefon kale ka wacon kuraado, hooyo adiga soomaa i dhalin, hooyo maxaa intaan ciqaabay marisay, soo waalidkii mati. Islaanta mar kastaba waxay ku dhahaysaa kuman dhalin, soo kuma dhihin, waxba ma fahantid miya, waxba ma maqlaysid, ma iska kiida, soo kuma dhihin bay igu tiraa. Codkayga mar mar hadday maqasho block bay taleefonkayga saarday.
Wax codod ma haysaa hooyada ee WhatsApp kugu soo duubta ma haysaa wax codod?
Qofta taleefonkaaga Codad waan ka hayay iyo wax kasta dhan waan ka hayay, laakiin taleefonkii baan iska bedelay. Laakiin hadda markaan taleefon kale ka wacoon kolodan ku ooyon ku raado hooyo nolosha way nagu adagtahay, hooyo dhul shisheeyaan joognaa, hooyo markaan ku calaacalon ku ooyoba waxay samaynaysaa inay tirahdo soo wax kasta kumaan sheegin, soo kuma dhihin, anu kumaan dhalin. Mid afsan ii waayahay dhalay baan ku yiri hooyo hadda dad isbitaal iga soo qaaday ii sheeg baan ku yiri, ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshana way igu adkaatay. Marka sidaasaan hooyo dacwo kaga ahaa arrintiisa jirta.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan? Ninkan ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa da'dii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooye i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya wayaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga diisay.
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal wuxuu igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin kartid
Waree Daahir, Daahirow,
Ha, ukaadi, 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 aan la hadlay wiilkeeda haye.
buu igu yidhi, meelaan taagan hooyadii kuma dhalin ninkii igu yidhi afkiisaan ka hayo weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamaada dhalin isugu maalinta dhibanaamaad ila dhalatay
Daahirow, Daahir,
Adiga jooj, degdega, degdega jooj adig.
miya?
Yaa ku soo qormaas oo ku dhashay?
Ah, ah, ma susu ninkaa la wareysta joojiya adiga mudka.
Daahir, may maqashaa?
Yaa ku yiri ma dhal adaa inkiris dadkii waa walaalkaa.
Abuu Daahir, may maqashaa?
Ha ha,
Daahirow, horta gabadhan waa walaashay, aniga da'dii iga yarayd wey, ma fahanti?
waaye.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maama ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay guri.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Ha dhamaysta warkaa, dhamaysta, ukaadi.
Dhegeysa, aan dhamaystira.
Ha dhamaysta, mudgal mudgal adiga.
Haye.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow.
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel ceel qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waaye.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd. Gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusta meeshaanay soo riixday.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa laysa saaray, waa la yaabay. War maxaa dhac? War gabadhi ma waalatay? Aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaad dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye. $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay. Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraayowa.
Daahir ka dhig, adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
No, hadalkaaga dhamaysa Cabdi.
Dhegayso abtii, dhegayso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya. Marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Marka dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ninkaan kaamirada furade ama aniga i ballaari, sawirkiisa waa kaas.
Ma fahante?
May ukaad ukaad adoo dagaal joog daardin. Haye, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid. Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahante?
Waaya.
Anfac
Wiilgada u kaada inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahir Diini maxkamadda fowdada ha ka daayo. Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
war waa stupid, stupid dhale wey. Daahir Diini dabada laga wasa qaniisa.
Dee inaad fiiri, Daahir Diini meesha aniga asaga naga wada deji, midgaanka midgaan ku dhala.
Qaniis qaniis dhale weeye, stupid weeye, midgaan midgaan dhale.
Adiga isagoo cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddii inaad maxkamadda si fiican ay u socotaa, ninkan muxuu u qasahaya Daahir Diini?
Waxa meesha ka deji nacaska nacasku dhale xoolaha.
Cabdiriyal.
Ha.
Sawir qof saarta ninkaan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaab u sheegeen.
War waa qalade, si fiican uu ninka u yimid, asagaaba kula hadlaya, moogta qof kale soo galay meesha maaha.
De
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xalaal isaga qaadee. Ninkaan sawir isbuulu dhigto ama sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka xataa nacalad bay igu seertay, block bay saartay. Ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd arrinkeeduna, saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay Dhulbaan tahay, mar Ogaadeen bay sheegatay, mar Dhulbaanta waa kan hadda le Dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa. Gabar Garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar Dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah. Ma fahanta? Aabaheed Ceel Qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya waa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha ma iga qaadeen, arrin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimada dareensiin wadeen, naxariistii baan inka hore maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi isaga iyo kan kale oo ka weyn, intaan wacay aan ku yidhi in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kala kaas jooji, hadalkaa wad ninka Maxamed, haye, Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li, kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteedii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaca wadheen intanada walaashanada gumaysanina baadilina dhibaatayn Wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabuhu ku yahay baa liigu yiri marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay intuu YouTube bay soo dhigtay, waa run. Marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yiri maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weynay. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run odaga. Ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri. Ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay, laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan, ayuu yiri aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasan isku keena. Markaasuu igu yiri aabaha muu dhiman, uu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo ay barayso waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaasi eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogtaa?
Saasaa jeclay, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday markaas ugu xumeeyaan ba faraha ku qaaday adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Calasow u kaadi. Qof ayadii soo korisay waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka sababtan way i qiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan kuleeyahay dayta way dheer tahay, meelo dheer baan kasoo inta waxaan halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo waxtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan waxaas umaan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada dhashay Hooy, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji.
dishay baan kasoo dhuntay weliba, waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jir aad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayena odagan aabaha la iga dhigay anoo raadinaya xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadiiyo naxariistii raadinaya adeero. Markaan Nakuru safanada dansani aabba waa soo galay markaan
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa markaan ku dhegeysta. Iminka ma garaa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay. Isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keeniyay. Isaga xataa waa la weydiinaya wax caddayn, wax badan baa loo caddayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninka marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i dhibdhibo marka
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kala jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odaygii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi. Ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero, caddayn baa u baahanay. Anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odayga markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odayga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ma garanaysaa. Marka odaygii markaa waan la hadlay.
Hadalka aniga hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anigu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagaan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday ugu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta, aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku quursan.
Way ku dhashay. Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis darro.
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa saax noogu sheegi.
Midda kale, Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Midna xisaabta ku dar.
Annaga dhan baa nawaashay. Caawa ma fiyowdhay kulata? We go crazy.
War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanayaayo oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa. Gabadhan
Maya, gabadha waa i waashay caawa, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
kuisoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuisoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysa marka dadka oranaya gabadhan waa garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer. Ceel Waaqna Ceel Waaq qof ka yimidna maaha, qof gada ka yimidna ma aha.
Maya, sug sug way ka timid, way ka timid. Sug, anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq ugu hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiino.
Danaheeda ugu hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Iga dabageeya.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kalmaa noo geshi.
Waa dhawaca habarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla. Waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami Daahir.
gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute lagu caawiyo, kadib baan kiis kale gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9 iyo 31 cent.
Warbal waa yahay, wallaahi meesha waa imtixaan baa ka dhacay. Laakiinse hooyada aniga haddaan xaalkeeda fiiriye, maxaa ka qaldan? Carruurteeda inay kala xigsata maahan. Mideeda kale, gabadhan maadaama ay dhibaataysan tahay oo cunug xanuunsan haddana ay sii wadatay, in iyada si gaara u fiirisaaba la rababa. Ani waxaan isleeyahay aabbaheed dhibaatadii uu geystay ilaa hadda gocanaysaa sidaan isdhahayo. Wixii idinka aragtiya idinkaga baxay gabadhan qisadeeda aan soo daawanay, bal dhinaca comediga nagula wadaaga saaxib yaa 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Meeshaan ku yaaba aniga fadhiyaa, waxba hadal idinkama dhex garin maadaama muuqaalka zaa'id oo u dheeraa, waqti dheer uu qaadanayay. Marka sidaa ayaan isaga aamusan, reaction iyo waxyaaba badan lagama bixi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii iyada kiiskeeda kasoo kordhanay, maadaama hadda hooyadeed iyada habeen dambe ay ballansan yihiin, dib baan idinkala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah.